Xiriiraduna waa fuliyaasha. Xiriiradu iyo wasaaradda horta waxaa u dhexeeya guddiga Olombikada qaranka la yiraahdo, oo dhammaan xiriiradu ay ku mideysan yihiin dalada ay hoos tagaan. Wax hadda khilaafa ma jiro, laakiin mar walba waxaa iska jiro markaad yacni nidaam yacni 30kii sano ugu dambeeyay aan la isticmaalin oo shuruucdii habdhaqanka saxda dowladnimada aan lagu waafajinin waxba. Yacni qofka yacni waxaa jirta si fudud markaan kugu sheego.
Mudan wasiir, ciyaaraha ama sportiska guud ahaan dalka, haddii kor ka soo bilaawno, waxaa jiro xiriirka kubadda cagta, xiriirada badan, laakiin kubadda cagta si fiican loo sameeyaa. Xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda khilaaf ka dhexeeya maa jira ugu horeen?
Runtii ma jiro.
Awoodda wasaaradda se maxay tahay oo xiriirka ah?
Xiriiradu yacni
Doorka oo wasaaradda iyo xiriirka horta marka ugu horeysa.
wasaaraddu waa hay'adda ugu sareysa ama mandate-ka ugu sareeya sportska dalka iyo horumarinta. Xiriiraduna waa fuliyaasha. Xiriiradu iyo wasaaradda horta waxaa u dhexeeya guddiga Olombikada qaranka la yiraahdo, oo dhammaan xiriiradu ay ku mideysan yihiin dalada ay hoos tagaan. Olombikadu waxay hoos tagtaa wasaaradda, waaxda sportska hoos tagtaa, yacni rankii saasaaba. Markii laakiin dalkeena uu burburay nidaamkii, xiriiradii waxay toos ula macaamileen wasiiradii wasaaradaha. Meesha waxaa ka baxday doorkii Olombikada, waxaa ka baxday doorkii waaxda sportska uu lahayd wasaaradda, waxyaala badanaa lumay. Annagu hadda markaan nimid waxaan dib u soo celinay nidaamkii heekalka dowladnimada. Hadda marka nidaamka loogu wada shaqeeyo, xiriiradu waxay xubin ka yihiin guddiga Olombikada, guddiga Olombikadana waxay ay la shaqeysaa wasaaradda waaxda sportska. Waaxda ayaa waxay wixii ka soo gudbo agaasimaha guud, agaasimaha guud kadib waxay u soo gudbaa wasiirada. Sidaasaan horta u shaqeyna.
Khilaaf miyaa jira marka oo?
Wax hadda khilaafa ma jiro, laakiin mar walba waxaa iska jiro markaad yacni nidaam yacni 30kii sano ugu dambeeyay aan la isticmaalin oo shuruucdii habdhaqanka saxda dowladnimada aan lagu waafajinin waxba. Yacni qofka yacni waxaa jirta si fudud markaan kugu sheego, xoolo ama baadi kugula raagtay xoolaha ay ka mid noqdaan la yirahdaa. Dowladnimada maadaama meesha ka baxday ama nidaamka dowladnimada uu aada u hooseeyey, yacni xiriiradu iyo Olombikadu waxay inta badan awoodda wasaaradda ama sportska ayaa gacanta ku hay. Maanta markii la yiri waxaana idinka waayo levelkiina, waxaana Olombikada leh, waxaana heer national wasaaradda leh. Marka ayaga waxay isaga darsantay toodii fulinta ahayd implementationka iyo national agendihii iyo go'aamadii masiiriga qaranka ah. Annagu marka waxaan wasaarad ahaan ku dagaalanay in wixii national level ah iyo wixii horumarin oo national heer level national ah in wasaaraddu ay mas'uul ka tahay, wixii local iyo fulinna ayagu ay mas'uul ka yihiin. Marka xiriiradu intaasaan u sheegayna, marka marmar way dhiceysay in xoogaa isfahan daro ay dhicisay, laakiin hadda maanta la joogo wax isfahan daro ma jiro. Dhammaantood waa xalinay, dhammaantood maanta hanaanka iyo systemka iyo habraacan u dejinay kuwada shaqeeya.
Dhawaan waxaa la hadalhayay FIFA oo lacaga qarashaad ah badan ugu talagashay Soomaaliya, oo taasoo social media qabsatay ama baraha bulshada qabsatay. Lacagahaas siday ku baxaan iyo tayada ciyaaraha dalka in lagu horumariyo, wasaaradda ka kormeer keliya ku leedahay mise inay maxay ahayd maamusho ay leedahay?
Wallahi horta anaga wax maamulida kuma lihin. Lacagahaas deeqahaas ka yimaado hay'adda kubadda cagta adduunka FIFA waxay ku soo shubaan akoonka gaarka ee xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Sida saxda wasaaraddu inay oversight sameysa lay ahayd, laakiin annagoo u dhimrinayna, annagoo ma taqaannaa fiirinayna marxaladda iyo soo kabashada maxaa la dhahaa dowladnimada dalkeenu, annagoo fiirinayna marxaladda aan ka rabno horumarinta sportska dalka, ayaan weli xiriir ama Olympic aan si gaara intaan fatash ugu sameynay aan kula dul joogtayna ma jirto. Keliya un wixii saan hadda kuu sheegay national level ah ama xulalka qaranka un bes aan ka hubinaa quality-ga iyo tayada iyo sida lagu xulo. Waxa kale laakiin maareyntooda iyo dakhliga soo galo ayaga unbaa yaqaano, ayaga unbaana weli mataqaana ma dhaafsiisna. Laakiin insha Allah waa la gaari doonaa waqti wasaaraddu ay capacity fiican u lahaan doonto, marka aan u helno miisaaniyad fiican aan ku horumarino, capacity building ugu sameyno xiriirada kala duwan dalka, waqti aan kula xisaabtano. Marka annaga hadda waxaan ku jirnaa gaab ah, waxaan ku maqannahay sida aan u horumarin lahayn, sida aan investment ugu sameyn lahayn. Marka hore waxaa noo qorshaysa marka inaan investment ku sameyno. Investmentiga hadda qayb ka mid aan bilaabnay, annagoo shirkadaha private-ka inta la heshiinay bilaabnay horumarintii kaabayaasha sportska dalka. Markay dhismaanna xiriiradu markaasaan waxaan bilaabi doonaa xiriir walba markaan garoonkiisa u madax banaan siino inaan la xisaabtano.
Waxa soo gala iyo waxa uu ku bixiyey iyo sida uu isticmaalo.
Waxaa soo hadal qaaday xulka qaranka, haddaayna aad sheegtay in guulo laga gaaray. Dadka waxay isweydiinayaan tayada xulka qaranka mar walba laga soo badiyo ama uu ka qayb galo ciyaaraha fagaaraha. Wasaaradda markaa imaateen maxaa wax ugu qaban weydeen? Waxaa laga yaabaa banaanka markaa joogtay oo nin dhalinyaro ah oo ciyaaraha xiiseeya ahaa jirta inta ka aqaano, waxaa laga yaabaa inaad ku fikiri jirto waxa dadka hadda ku fikiraya, dadkana daawanaya ku fikiraya. Xulka in war hor la sii tababaro, ciyaartooyga banaanka ka dhiilo oo fiican la keeno, macalin fiican loo qabto, training fiican la siiyo, ka qayb galaan, musuqa dadka ay tuhmayaan laga reebo. Inta qofka banaanka ku fikiraya dabcan waa ku fikiri jirta. Markaa imaatay maxaa wax ugu qaban weyda oo weli 8 gool iyo 6 gool loogu soo badinaa Soomaaliya oo aan la arkayn hal mar oo ay badiso?
Waxaan u maleynayaa waxaa ka hadlayso waa wixii ka horreeyay 2021-da. Markaa nimid kadib ma jirin xul qaran oo Soomaaliya inta meel aan u dirnay 3-0 xataa looga badiyo ma jirin. Xulka qaranka ee wadamo waaweyn oo sida aan kaaga soo qabto Algeria oo kale waxay nooga badisay 2-1. Uganda dowlad aada u weyn oo intaasoo qarash la galay oo aragtay oo intaasoo isdhisayana 3-1 nooga badiyay. Yacni xulkeena qaranka shalay meeshay joogeen maanta waa ka fiican yihiin. Waxaan aaminsanahay beri inay ka sii fiicnaan doonaan. Yacni maalinba meelaan soo marin arrinka ah. Marka see loo xulaa ayadana iyo tababarkooda waxna waxa ku xiran waa financial. Waa ina kuu sheegay budgetka dowladda ee aan wasaaradda ku shaqeyno ayaa ah budget aad tight u ah, maadaama dowladdu ay hadda xooggeeda ugu badan ay waxbarashada iyo la geliyey amniga. Waa rajeyneynaa waqtiga soo socdo, miisaaniyad soo socoto, in miisaaniyad xoog leh aan u helno, markaas aan hormarino. Laakiin hadda saasay tahay, ciyaartooyda ugu fiican ee dibadda ka dhisho iyo kuwa ugu fiican ee gudaha laga xulo, labadaas hadda aan nooga qayb galo fagaarayaasha. Xilli way jirtay dadka far muuq iyo madax ka taabasho lagu wadi jiray, laakiin hadda garoomada haddaa tagto, hadda haddaa garoomada tagto, ciyaartooyda qaranka baxo waxay ku yimaadaan si fair ah.
Hal deegaan laga soo xulaa.
Tartanaa la geliyaa, waa la tartansiiyaa, waa la soconaa, waa kormeernaa, guddi aan u dirnaa, waa la qiimeeyaa. Tartankaas xulaa la soo xulaa, 60, 50 dhalinyaraa la soo xulaa, ayagii haddana la sii kala xulaa, la sii kala xulaa, la sii kala xulaa. Final waxaa laga soo saaraa 15 oo xul ah, 10 ama 12-na dibaddaa laga keenaa. Ilaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee dibadda ku koray xaqay leeyihiin, ayaguna qeybaa laga siiyaa. Kuwaas marka ay waxay ku fiican yihiin aalmintaday ku jiraan, garoomaday ku jiraan, profile ay leeyihiin, waxay leeyihiin, waa dhisan yihiin. Ayaguna waa la soo xulaa positionada la rabo iyo kuwan waa la isku daraa, isfahansiin oo toddobaadyo kooban ay dheelaan, kadibna waa isla falgalaan. Marka maanta way fiican tahay meesha joogto, shalay waa ka fiican tahay, berina waxaan ka rajo qabnaa inay ka
Naawilaadda marka laga imaado, goormee la filan karaa, wasiirkii dhalinyarada iyo sportska tahay, koox xulka Soomaaliya ka socota oo dalkeena ka socota oo koob adduunka qayb galaysa, goormee la filan karaa is leedahay rajadaada?
Wallaahi ma fogo.
Waa su'aal qof walba oo Soomaali ah oo madaxa ku haya ciyaar.
Kolley kolley ma fogo. Waqti yaraa naga xigto, insha Allah. Waxaan rajeyneynaa waxa ugu weyn horta in hankaas la gaaro. Waxa ugu muhiimsan kooxaha aragtay World Cupka soo gala iskama soo galaan. Lacag miisaaniyad waxaa ku baxda over 5 billion, 6 billion. Annaguna maanta dowladnimadeena, hanaanka dowladnimadeena oo ku shaqeeyo 1 billion. 25-ka wasaaradee dalka iyo golayaashaad aragtay, baarlamaanka iyo fulinta iyo garsoorka, miisaaniyad dalka ay ku shaqeeyaan 1 billion waay. Kooxaha aragtay Algeria iyo Masar 5 bilyan waa miisaaniyadooda.
Marka lacagay ku xirantaa leedahay.
Marka waxay ku xiran tahay investment. Marka investmentkaas marka hadda aan shidaalka
Dhalinyarada haddii hal hal dollar isku dardaraan ma lagu guuleysan karaa is leedahay?
rajo fiican aan ka qabnaa.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.